Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeenna. Halkan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo iminka ka duwan marxaladihii hore. Haatan waxa uu gelayaa marxalad ka duwan marxaladihii uu ku jiri jiray. Sanad ayaa ka soo wareegay kiiskan, gabadhanna muddo sanad ah ayay weysan yihiin qoyskeeda. Falaqeyn ayaynu, daawadayaal, saaxiibayaal, ku samayn doonaa halka uu marayo kiiskeeda iyo sidoo kaleba qaabka loogu baadigoobayo cadaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fiqi waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in loo dhaqaaqo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba kiisas dhowr ah oo lagu haysto nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu majara u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Fiqi waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kaleba howlaha amni ee dalka. Faaqidaad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Dib u xoreynta dalka hub keliya ma aha, sida uu tibaaxay wasiir Fiqi. Ikraan Tahliil Faarax muxuu ka yidhi? Haddii uu markaasiba hayo caddeemo saxna, muxuu ilaa iyo hadda Fiqi ula wadaagi layahay hay-adaha garsoorka si ay kaalintooda uga qaataan? Waynu isla odorosi doonaa. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan bararkaa si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii yeelanaya weji ka duwan wejiyadii hore. Kiiskan ayaa waxa uu yahay mid xamaasadiisa wata. Waxa uu xasaasiyad aan inaba caadi ahayn ku abuurayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad. Madaxda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka waxa ay doonaysaa in ay ka gungaarto cadaaladda kiisas dhowr ah oo dul hoganaya nidaamkii 5-tii sane ee lasoo dhaafay waddanka maamulayay kana arriminaya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu hormuudka u ahaa ama uu majaraha u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxay yihiin kuwa haatan naawilaya cadaalad. Waxa ayna keliya doonayaan qoyska, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaal ah, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana gabadhan sidii cadaaladii ay ku heli lahayd looga shaqeeyo. Madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa sidoo kale kiiskan ku lug leh. Waxa ayna aad ayagu qudhooda u daneynayaan in cadaaladda la horgeeyay shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo sidoo kaleba dilkii lagula kacay sargaaladan maqan muddo hal sana ah ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa kiiska kani waxa uu u yeelayaa wejiye cusub. Waxa uuna doonayaa Mahad oo ka go-an in uu la xisaabtamo dadka lagu eedeynaya kiiskan oo ku lugta leh, oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida ay tibaaxayaan dadka falaqeeya ama odorosa siyaasadda waddanka Soomaaliya. Ikraan oo da-deedu ahayd 23 ayaa la waayey 26-kii Juun sanadkii hore 2021, abaare 2 saac fiidnimo wixii ka dambeeyey. Ilaa iyo hadda lama hayo raqdeeda iyo sidoo kaleba ruuxdeeda meel ay cirib iyo sidoo kaleba jaan dhigtay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan xog uu ka bixiyo waxa uu sheegay in uusan isaga sal iyo raad toona ku lahayn kiiskan, isla markaana kiiskani ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba.
Gudoomiye ku-xigeenka dagaalyahanada Al-Shabaab ninka lagu magacaabo Mahad Karate. Xubnahaas oo idil ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaasiba qoodha u suray amaba qoorta u suray kiiska gabadhan maqan muddo hal sana ee lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Kiisas dhowr ayaa jira oo kiiska Ikraan ugu weyn yahay, balse kiisaskaasi waxay yihiin kuwo aanan u xamaasad badnayn sida uu u xamaasadaysan yahay kiiska gabadhan ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadeed iyo sidoo kaleba qoyska intiisa kale ilaa iyo hadda shaki xoog leh ayaaba markaasiba uga jira in gabadhooda la dilay amaba ay dhimatay. Waxa ay u haystaan qaarkood in Ikraan ay nooshahay, balse markaasiba ay meel ku hayaan nidaamkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay amaba dagaalyahanada Al-Shabaab oo markaasiba gacanta loo saaray gabadhan. NISA warbixin ay soo saartay Sebtembar sanadkii hore 2021 waxay ku sheegtay in markaasiba gabadhani ay dileen markaasiba dagaalyahanada Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay iska beenisay ama ay beeniyeen warka la xiriira inay gabadhaasi iyagu ka dambeeyeen dilkeeda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA warbixintii ay ka soo saartay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaana waxaa warbixintaasi hay-adda ay ku noqotay mid markaasiba naxdin ku ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaana geed gaaban iyo sidoo kaleba mid dheerba u koray sidii gabadhan cadaalad loogu heli lahaa, islamarkaana qoyskeeda looga qancin lahaa sidaa ay ku maqan tahay. Warbixin uu waagaa ka dalbaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu 24 saac gudahood kusoo gudbiyo uma cuntamin Maxamed Xuseen Rooble, waxaana xilligaasi qarxay dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyay Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkii Farmaajo iyo sidoo kaleba Rooble ay soo wada galeen waxa uu salka ku hayay kiiska sargaaladan maqan muddada halka sano ah ee lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax. Wax kasta ayaa ka suurtagala kiiskan. Xubno wasiiraha oo ku jira xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u ololeynaya in gabadha tani ay hesho cadaalad, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeeda lasoo taago maxkamad si loogu ciqaabo waxa ay mudan yihiin. Fiqi oo ka mid ah wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu doonayaa in gabadhan markaasiba kiiskeeda cadaaladda la waafajiyo, maadaama isagu uu ka mid ah shakhsiyaad dhowr ah oo xilli mucaarad ku ahaa Farmaajo, isla markaana u ololeynayay in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladi hesho. Fiqi sidoo kale waxa uu ka hadlay dib u xoreynta dalka, waxa uuna sheegay in keliya hub loo baahnayn oo dhanka kalena markaasiba loo bedeli karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab dhan markaasiba aragti ah. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ex Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah xafiiska ugala wareegay Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Fiqi oo ka mid ah shakhsiyaadka dagaal siyaasadeed adag la galay Farmaajo ayaa ka hadlay shaqooyinka uu qaban doono, isagoo xusay in xoogga uu saari doono dib u heshiisiinta dalka. Dib u xoreynta hubka keliya ma ahan in meesha la qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsan in meesha la qabtay lagu soo celiyo adeegyadii lagama maarmaanka ahaa si loo hirgeliyo Soomaali oo heshiis ah, ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa tilmaamay in xoogga saari doono dalka inuu noqdo meel dadkiisa heshiis yihiin, isla markaana ay ka shaqeynayaan maamulo dadkooda soo doorteen oo dowladda dhexe hoos yimaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay udub dhexaad u tahay dowladnimada dalka, isla markaana ay qabato shaqooyin ahmiyad u leh waddanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran markaasiba shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inay dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, dhismaha maamulada iyo la socodka waxa soo gala dalka. Haddaba Fiqi iyo sidoo kaleba xildhibaano dhowr ah ayaa kasoo muuqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haatanna waxaa laga warsugayaa sida ay markaasiba u shaqo bilaabaan.
Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.